Wax shaqaynaya ma jiro, waa wala sabotage. Ilaa arindusmaayadiiba xashiishku sidaa u buuxa agtooda, meel kasta xashiish baa buuxa. Waxa oo dhan uu ka naxay. Waa inuu tashadaa markan, waa inuu tashadaa. Shicibkuna waxay ku leeyihin, waxay kaa codsanayaan, waxaa loo baahan yahay madaxweyne caafimaad qaba, physique, mentalement, partout baa loo baahan yahay. Waddankan ma hayn karaysid, waa ku raagtay xukunkan 26 sano, 25 sannadood baa joogtaa. Waxaan ku leenahay tasho, tasho. Shicibkan waa shicib fiican oo kuwa kuu naxaya, waa kuwa kuu soo banaanbaxayn, waa kuwa waxba samaynayn, qalalaasa samaynayn. Doqoma amoodin, adna nin noqo sidaa Muuse Biix, geesi iska dhig oo kaalaya oo tasho oo kaalaya, kaalaya la qaybsada dheh. 90% waa qaadataa, adduunka kama dhicin 90%. Haye, waagii odaygii Muuse Axmed Idriis aa wala tartamaysiina, 80% yaka ka helay baa layiri. 80% waxaa helay odaygii Muuse Axmed Idriis, Ilaahw naxariistay, adigii qabrigiisana yimide. Waxaan ku leenahay hadadeed tasho oo tasho oo nin noqo oo geesinimo, geesi iska dhig oo sheekadan ka bax. Waa gabowday, adigaa diidaya ina adoo diyaaradda kasoo daadegaya la arko oo fideoyo lagu qabto. Adigaa diiday. Awal waa lagu arki jira adoo diyaaradda kasoo daadegay, physique-gagaa dadka tusaysa. Iminka wixii oo dhan waa wala eliminaysa. Caato kabaha sideetaa la arkay, waa kabihii loogu talagalay dadka socon karayn ee dhibaatadu haysto. Waa special shoes baa lagu sameeyey, schoenen baa lagu sameeyey. Kabahan waxaa kuu sameeyey qoladan dhakhtarka malaha kuu sameeyey, sida jilbahaaga iyo kuwa kale. Waa problematic, waa sport oo kale, waa bush. Marka caafimaadada ma gaarayno. Waxaan ku leenahay tasho, tasho. Sixième mandat iyo waxaan iyo maskaxdan inay ku gelin. Dhalinyarta u daa, wadaniga u daa, tallaaliyaanka u yeedh markan, kaalaya soo fariista, kaalaya ayaha dalkiina ka tashada dheh. Maanta waddanku siduu yahay waa adigaa arkaya, isku kala jawaab, xashiishkiiba meel kasta buuxa, sabotage ilaa dowladda kuwa adiga ku wala shaqeynaya oo dhan baa wala sabotage ka wala wada oo hoostaa kaa wala hoostaa basaasinimo ka wala wada. Mana control kuma wala hayn karaysiin, way niga wala farbaxday. Markaa tashaan ku leenahay, shicibkuna waa ka booqaaba iisoo dhiibeen. Waa weynaatay, 70 iyo 80-kiibaa madaxa la gashay. Khalaas, waxaa leenahay waa inaa iminka khudbad dheer samaysaa oo fiican. Weligaa laguma arki 25-kaa sannadood adoo khudbad sameeyey oo ummaddan ay xakuntid, madaxweyne u tahay, ka dhaadhicisid wixii dhacay, dhibaatadii dhacday, khaladkay sameeyeen, khaladkay wixii oo dhan inaa caafis weydiisatid ayaa lagaaga baahanya. Waa inaad tashataa oo ninkaa meesha aa ku haysidna adigaa nabad iyo caana iyo Ilaahay kugu soo celiya adigoo socda. Waxa weeye ninkaa weyn ee badbaadiyaha waddankana si deg dega usoo sitaa oo Cabdikariim Aadan Sheer ku magaca dheer, waa ciyaalkii waddanka, isagiyo kuwa kale ku weli jira ee maxaa la yidhaha prisonnier politiciens-yada oo dhanba iska soo wala siidaa. Waxaa ku haysid ma jirto. Magaaladii waa taa sidaa loo walagalay. Haddaa dadkan wax ku wala masabidaysa, waxaan hareerahaaga u joogamayo, waxa sheefaf a ka wala dhigto o dhan baa la wala xidxidhi lahaa. Magaaladii siday u urayso adiga arkay. Aawo faariigii, aawo meelo badan. Si deg dega uu soo sii daa ninkaa, ishiisu waa taa ku haysata oo adigaa dhakhtarka sii socda iyo soo socdaba oo dhakhtarna samaysan kari waaye. 15-kaa ciishe iminka naga maqnayd, intaasoo kun, boqolo kun oo erooyaa naga baxay. Irbadaha yaree lagugu muday, waxaa yare kerinkaa yare lagugu sameeyey, cost khel diyaaraddii cost khel, waa ceeb bay kugu tahay. Fikir oday weynoo fikira waa inaa noqota. 25 sannadood bilaa dhakhtara oo dhakhtar adoo aad samaysan kari weyda, xitaa dowladda Faransiiska ka soo horjeeda masaafurinays iyo kaa ku daweynaya. Bal ka war, maxaa sidee baa uga soo horjeesan karaysiin bade maanta aan dee bondogan ku faanayna maxay tahay maanta? Waa kaa gaalkaa shalayna iska erinay baa isku soo daweynaysaa. Mikel tetu waxaan hayo waa maxa Afrikaankan maantana haysata? Nationalistnimadiin maxay tahay? Kii baan arkayey Cameroon, kii kale dhakhtaradii Afrikaanka kaba maxaana haysta? Markaa ninkaas si deg deg usoo siida, ishiisu inayna qaban. Waata xukuumadda ishiisii oo dhan baanay wala haysata, waa iskugu wala tagteen. Haye, technique dhan baa usoo wala kaxaysateen. Waata waxba systemki maanta shaqayn kari laha. Waa aniga kutusi, eeg siday wax u socdaan magaaladii, siday ta eeg, waa ka naxaysaa, waa tari doonshire. Hooyo ooyeysaa haddana kutusi oo inankeyga u ooyeyso, adig ku baryaysa oo inankeygu tahriibo oo lagu hayaa Libiya.
Sheekadu waa problématique-adu aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay. Balaag Cabdikariim saa u xidheen, ma ka macaashteen? Aawe xaggan eeg, waa ka raggii eeg. Maanta waxay soo sameeyeen mucaaradka ahaa daaf. Bal magaalada eeg say noqotay.
Madaxda dallada isbahaysiga awoodda leh ee BSN, gaar ahaan saddexda guddoomiye oo ah Mudane Aadan Maxamed Cabdu, Mudane Daahir Axmed Faarax iyo Mudane Khadar Cabdi Ibraahim, ayaa maalintii Sabtidii 16-kii bisha Noofembar 2024 waxay socod kormeera iyo indha-indhayna kusoo dhex
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ismaaciil Cumar Galo, meeshaa wax xukuntaa baa leedahay, fiyarteege baa leedahay. Meeshaasaa xukun waa ku daafad caadiya dadku socdaan. Ilaahay baan igu dhaariyey, dadka ay daawanay iyo dadka ay sii daawan doona, war share garay aabihiin la janneeyey. Innaa lillahi innaa raajicuun. Maxaa nigu dhacay, brother? War dowladdii maxaa baleeg aaqiladani haysata? Ninkaa Professeur Docteur Cabdikariim Aadan Sheer saddexdaas sannadood sidaa u xidheenba waa ta waxa ka bixi laadiin dhibaato. Administratifkii baa isku kala jawaabaya, meel kastaa isku kala jawaabaysa. Bal eeg meeshan, maxaa xakumtaa Ismaaciil Cumar Geelo? Ma tuulaa xakumtaa? Tuulana maxay u eegtay meeshan? Ma capitale de Jabuuti bay u eegta oo guudkii inta yar u jirta? War alla xishoodo, war dowladdu ay xishooto. War walaalayaal, waa ni jecelnahay. War habeen kasta markaan cabaadayno bilaa macni uma cabaadayno, saacaddaa yar niisoo goleen. War waxaa la hagaajiyo. War dalkanaan ka naxno, war shicibkanaan ka naxno, war ininkuna iska naxa. War meel lagu xaragoodo lagu noolaadaan ku noolaano. War ma meel ku daafaday dadkiina u ogoshiin oo ciyaalkiina ku koraan oo aabbayaashiin ku koraan? War ma kudaafad yar baan iska qaadi kari weyn? War ma xashiish yar baan iska qaadi kari weyne? War xooggeennu Ilaahay intaabuuna siiyey. War lixdaa lixaad baan qabnaa. War maxaana haysta? Habaarkan waa maxay maanta waddankeena saa ku dhacay? Walaalayaal, waa habaar khatar oo très dangereux, waa sabotage très dangereux. Wadani iyo j'ai été fâché contre les premiers ministres. Regardez la vidéo. Quelle vidéo? Vidéo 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 Premier ministre kuma isagaa shaqeynaya, uu iska maqan yahay una. Gouvernementgiisa awe maanta? Gouvernementgiisa waa gouvernementga ugu xun weeyaane. Wadiga arkay problématique, islaantiisuna maalin kasta lama socoto. Il est toujours seul miskiinku. Magaaladu siday noqoto eeg, ma gouvernement baa jira magaaladan? Ma yar waxaa ku hadlaysid waa maxay, brother? War meesha ma dowlad baa jirta? Ma dowlad hoosaa jirta mise dowlad saraa jirta meeshan? Meeshan waa la abandonneeyey, waa meel laga cararay, waa meel dagaal dhacay oo kale u egtay. Gaazana Gaaza dhaantay oo isku kala jawaabina, dadku shaqaynaya, bamkii u dhaco la ururinaya. Waxaan emotional baa qaadaya dikal jaarka ayagu codkayga baafka toonkiiba sii kiciya dikal.
Mareen magaalada caasimadda Jabuuti, iyaga oo u kuurgelayay xaaladda ay ku sugan tahay caasimaddu waqti xaadirkani, gaar ahaan dhinaca kaabayaasha aasaasiga ah ay waddooyinku ka mid yihiin. Waxayna socodkoodii ka bilaabeen xaafadda Leer, waxayna jaanta mariyeen Geela Batal ilaa iyo Sinimoole Baari, waxayna halkaasi ku arkeen dayaca iyo dactarada ka muuqata wadooyinka dhex mara xaafadda.
Borogandadiisaa niga baktiya.
Sidoo kale waxay usii kici
Ilaahay baa nigu dhaariyay magaalada.
Iyo xaafadda Kaartesiis, iyaga oo qoobka mariyey waddada caanka ah ee Rudi Sayla, waxayna fajac iyo amakaa ka qaadeen burburka iyo booraamaha ka dilaacay iyo biyaha dhex fadhiya waddada.
Fajac iyo amakaag ba ka qaada buuri buu af Soomaali khatarsan yahay kale. Eega, waa very fancies. Warma meeshaaba xakumtaa Ismaaciil Cumar Geelle? Dowladdiinu aawe? War dowladdii hoose aawe? Dowladdii sare aawe? Waxaa si deg dega ugu soo noqotay waa waxa waddankiibaa isdhex yaallaa lagaa yidhi si deg deg u soo noqo. Raggii aa kaga tagtay waddanka say u galeen oo adiga arkay, boorkii baa isku kala jawaabay, dad dhimanayaan, accidentku badan yahay, meel kasta problématique baa socda. 15-kaa cisho ay maqan tahay. Bal haddaad sakaraad tahayd oo très dangereux koomaa ku jiri lahaydna ka daranba. Adiga imika jilib iyo keliya dadku sheegsheegayaan. Arrintu waa halis, lama kala baqayo, lagama xishoonayo, xitaa shicibkii taxpayerka lagama xishoonayo. Qurun baa lagu dilayaa, usag baa lagu dilaya, maalin kasta usag buu kusoo shaqo tagay, kusoo shaqo tagay, waa arkaya. Maxaa noo diiday? Maxaa dowladdii aawo hoose maxay u shaqaysan lahayd? Nin kastaba shaqadiisa muxuu uga soo bixi laayay? Waxani waa saacad bay naga qaadan, 2 saacadood bay naga qaadan.
Wakti bay naga qaadan, laakiin nadaafad baa ku noolaan. Maxaan ugu daawanaynaa oo dekedihii wala xidhxidhmeen, dekedihii wala jajabeen? Quelle problématique! Maxaa jira? Ma naceeb? Dadkii waddanka lahaa way ka soo wala baxeen de. Dadkii waddanka ilaashan lahaa waa kuwa ka soo wala baxeen, dibadaha lagu wala daray iyakna ee dibadaha ku naanaabay, ee iminka Maraykanka soo tahriibaya, deyr weyn ka soo dhacay oo la xanibayo. Maraykanka saa u buuxanaysa wala xanibayaan. Waa ciyaal wala 22 ans iyo 23 ans iyo xoog intee la leeyahay ay ayaa immigré ka doontay waddankoogii. Waddanka yaa u hadhida, yaa sii waday? Anakiina waan ka soo cararnay, dadkii waaweynkii, yararkii, islaantii weyneyd, qof kastoo ka soo caray, yaa u hadhida, yaa u naxay? Dad nationaliste manu nihin de. Waagii hore katarabaanyadii baa nationaliste ayna dalka loo naxayey. Kuwii kalena tusbax baa loo dhiibo, shaqadooda maaha. Shantuu soo sare kacayaa, hurdada ka soo sare kacayaa, uu jaad bilaaba, habeenkii oo dhan buu ciilka iskaga binaa jaadkii. Waa raggii mutacalimiintii. Bal dikadii eeg siday noqotay. Hay, mutacalinkeenii weynaaye waddanka ka naxayena waa kaa xidhan ay gabood ku hayaan 3 sannadood, 3 ans presque, 4 bilood baa u hadhay, 3 bilood iyo badh. Ay ee islaantiisu sii socotaa, soo socotaa, reerku sii socdaa, soo socdaa. Oo ninka hadda systemka si fiican ugu shaqaynayay. Nadiif bay hayd magaaladu waayadii hore, dadku way isjeclaayeen. Maanta adiga arkay, majlisadii bay kala baqayaan, meel kastay kala baqayaan, cabsi baa dhexdoodii lagu soo kala dhex tuuray. They are not like before. Sidii Cabdikariim loo xidhayo iminka cabsi weyn baa dhexdooda, gouvernementooda dhexdeeda dhi jirta. Waa kuwa wala buko, dawooyin jabadaha ku wala siita ee caadi u socon, ee habeenkiina baali dawooyin très dangereux ku seexanaya hurdada. Wadna xanuunka maxaa laga qaadaa? Waa buufiska xun ee négatifka qalbigaa ku wali jira iyo cabsi iyo kan baabi iyo kan baabi. Wax kale ay ka shaqeeyaan ma jiraan. Waa lacagtiisu xisaabsanayaa, waa lacagtaas isaga uu haysto oo aqalka ugu jirtay waxa iyo qofku baabiinayo. Kan shaqada laga, kan ma igu mashquul baa, kan ma igu maxay bidhidhi. Ummadii looma fikiray sidaa loo badbaadin lahaa, dikada saa loo hagaajin lahaa, waxaan saa loo samayn lahaa bidhidhi. Warka maxaa haysa? Warkuu hayo waa négativité, waa aniga, waa nin kaloo war iiga soo qaadan weeyaan. Haye, ma dalku ma war baa Ismaaciil oo lagu wadi oo budgetgeena lagu khasaarin? Waa 20 milliards baa lagu khasaarinaya. Ininkii baa ku bukoodaba, raggii wararka dhiidhiibay oo wareeray oo waashay oo dawooyinka waalida qaata oo jaadka isku hagaajiyay. Macaadi baa tii ninka waxaa ka shaqeeya dad masaakiina oo waddan 23 000 kilo dimis iyo khaar iyo kaadi ee ku ag nool ayaa soo basaas leeda oo daba socota. Dadka adduunka khatarta, warshadaha khatarta la daba socdaa, la eegayo shiishkoogii, balaayadii, teknolojiga la daba socdaa. Vietnam imka ayaan dhaweyd waxaa ka dhici doonaa armemoga très dangereux, wadanada khatarta wala imanay oo armemogooga imanay, espionyaalo badan baa iman doona. Waxaabaa laga shaqeeyaa horumar. Adigu ma baryon baa ku jira lagu keenay hub iyo balaayo lagu keenay adduunka la soco. Hay, anaku mana basaasi ma dadkaagi ma daba socon oo shanqulayaal samaysan oo wala daalay oo 40 jir koo 60 jir wala ekaaday oo wala gariiraya. Ismaaciil Cumar Geelow, waxaan wax ka bedel, dalku bedilaad buu baanyay. Somaliland maanta say noo dhaanto adiga arkay. Waa ta Muuse Biixi geesi noqday, waa ka is yiri, waa kaa, waa layga badiyey, raganimadiisii waa caddaystay. Adiga inaa lagaa badiyo maba doonsa, inaa adoo 80 jira doonaysa inaan xakuntid. Fikir jadiid oo caafimaad qabaa loo baahan yahay. Ee weliba ku sii waalayaan afarta shan kulanyaashii daalay ee waxa qoratay u dagaaltamayaan waa jaadkaa yar iyo beentaa iyo balaayada ay ku nool yihiin baa ka goy. Ina sida ragga uma shaqaysan karayaan. Des années, des années bay fadhiyeen, uma shaqeyn. Alors il peut pas mentalitéda shaqadu ciyaara moodi. Markaa haysatid 5ta subaxnimo kale iyo 6da subaxnimo kabahaaga xidhan oo geesi noqon sidaana ku kalahan. Waa mentalité fiican weeyaan. You will be happy. Duhurkii markaa soo noqota happy baad dareemaysaa. You have done something this earth. Waxbaan sameeyey adduunkan, systemkii baan ka qayb galay, waxbaan warwareejiyey. You sleep, you wake up, you eat and you destroy your own people. Mataaba nolola, mataaba raganimo moodeen oo habeenka annaka nagu caydiin. Dhaqdhaqaaqiinu muxuu yahay? Waa isolation. You destroy yourself. You think that you destroy us mentally, you will destroy yourself. Don't play with us. Waan kuu sheegnay anagu Waan nii sheegnay, waa baaba'aysiin, runtaa socon doonta adduunkan. Marka bedilaad baa la rabaa, bedilaad baa la rabaa, bedilaad caafimaad qabo shicibku rabaa. Sidan aan ku noolnahay eeg ee siday shicibkaaga ku nool yihiin.
Kadib waxay usii saqaafeen dhanka iyo wadada Avenue 26, waxayna kala kulmeen tana tii hore ka daran. Intii ay socodkooda ku guda jireen waxaa ku soo xoomayey shacab ka cabanaya dhibta ay ku hayso burburka wadooyin.
Laakiin kuwanaba mucaarad baanu oran karaynaa. Istiilkii mucaaradkii male, siday u hadlayeen male, yakii baaba la moodayaaba étranger-ba magaalada saa u meeraysanayaba, kooliya way egeeyiinba. Kaas hadalkii sidii loo hadlayay oo dadka soo jiidanaya male. Magaaladu masaabay noqon lahayd. Waddanku wuxuu la baaba'ay waa waxa weeyaan dad ka naxaya ma jiro, kasoo horjeesanaya. Waxa waa la wala aamusay, nin kastaba dantiisa u baqaya, laakiin nin kastaba dantiisa u baqaya. Ilaa goormay socon? Koostibe baa xanuun baa laga wala qaadaya, waddanka oo dhan baa wala xanuun qaaday. Aan saan ku daawano dalkeennii oo saa loo boobay, dekedaheennii oo saa u jajaban oo saa loo jajabinayo, oo dad bilaa naxariista soo galeen waddankeenii saa u galayaan, wax kasta dariiqa ku tuurayaan, ku xaarayaan, ku samaynayaan n'importe quoi, oo iska daaya walaleey. Aawo waddanigii? Laissez, ils ont des chômage de maxaa chômage ma yaruna umaba eekaanba. Ma arag dariiqa, ma arkays ma rag opposition tari doon shariya u eegiin oo la daba socon karayo, garamaan yar, shimisho yar oo caato oo bilaa kaawiyada, suwaalo yar way dhuudhuuban yihiin. War nin mikrofoonka la meereysanayo, qaylinayo, naftiisa dhiibayaa la rabaa. Waddankan maanta waktigan aan ku jirna badbaadis baa loo baahan, sida Cabdikariim Aadan Sheekh. Cabdikariim waa kan nii xiran, trois ans dhan buu nii xidhaya presque. Ninkaasoo kalaa la rabaa oo hadalkiisu kacayo oo ummaddu dhegaysanayaan, haye, oo shicibku jecel yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle ninkaan ma baabin karaya oo runta u sheegi karaya oo runtana u sheegay? Maanta muxuu ku xidhan yahay? Waa run buu sheegay, run buu u sheegay. Haye, baaniya balaaya laga qaaday, waa ka odaygu ka seexan kari waayo. Waa kaana siduu u xidhay, dabadeedna caafimaadkiisu sii socod iyo soo socodba ku jiro. Waxaa niga qarsoon baa ogeynba inanku oo secret ma odayga loo daweynayo. Markasta morphine iyo balaayo lagu mudo iyo ayuu ku socdaa. Waata iminkana bahal fiican oo macaan baa lagu soo mudo oo qaalaya oo 15 000, 20 000 taxabadii. Haye, waa ciyaalkii waddanka, waa ciyaalkii waddanka wala xidhan. Yaa wala xidhay? Waa dad dalka waddan kale nooga yimid. Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo kale ugu horeeyo, way soo qabanaysaa runta haddaa laisku sheego. Haye, waddankeeni maanta yaa wala haysta? Waddanigii dibadda usoo wala baxay, waddanigii dibadda usoo wala baxay. Asalka ciyaalkii dhiigga lahay, profesoradii aawe? Yaa ugu badan? Bar arrondissementyada eeg iyo meelo badan eeg, ministerada eeg, maxaa badan, palaisgeeni eeg. Xitaa Iiraan kuwaasi may soo degin, direct palaisgii baa lasoo dejiyey. Waa lasoo yara kaca kufaay leer baa lasoo yara degaa, xagga baa lasoo yara degaa, kaartiyadii Angeela ilaa guudkii eero. Kuwani waxay u socdaan odayga arkay magaaladii sidaa loo boobay, waa ninka arkay. Manu haysano rag khatara oo aad maaragtay shicibkana soo jiidan kara. Magaalada iska meeraysanayaan, maxaa la moodayaa? Iyo qudhigow Ilaahay baa nagu dhaariyey. Ma raggan baana badbaadin karayaan oran karaynaa? Inkastoo anigu negativekan ka yaraynayo, dee ma fiicnabe, iyakuna waa inay waxaan wax ka bedilaan. Hay, haddaad mucaarad isku sheegaysiin oo wadan opposition isku sheegaysiin, waa inaan nila arkaa Assemblée nationaleka, waa inaan laga arkaa, waa inaa microfonka qabatiin. Bal magaaladii waddankii siday noqoto, waa ininkaa naxsanaaba maanta markaa meeraysanaysiin, naxdin baa qaaday.
Biyaha dhex fadhiista oo xaalad caafimaad darro ah abuuraysa. Dhinaca kale waxaa iyaguna cabasho muujiyey shoofeerada gaadiidka isticmaala waddooyinkaasi, iyaga oo sheegay inay bixiyaan cashuurta wadamarista ee loo yaqaano vignette-ka, haddana ay dhibtani haysato. Kadib waxay saddexda guddoomiye ah kusoo gebagabeeyeen socodkoodii xaafadda Arxiba, iyagoo iyadana ku arkay burburka wadooyinka.
Inaa lilah. War Arxiba waa taambuye reer balag awo kii inkitino.
Dayactir la'aanta.
Inaa lilah, inaa raajiun.
Hawkii inkatiina kusoo geli jiray alwaaxid. Ayka, Ayka, est-ce que tu es là? Tu es là? Caawo isqarinayaa, xagga saruu isku qarinayaa. Bal magaalada eeg, dadkaaga meeshay degayin. Aabbaa la jinay una labe